Kulanti wacan oo wanaagsan. Ciidankii ugu badnaa oo isugu jira Gorgor, Danab iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka isbeshalka ah ee sida gaarka u tababaran in farta laga saarayo loona dhiibi doono Cismaan Xaadoole oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, si uu markaasi u fuliyo haddii dhibaato ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, hoggaana looga dhigo dagaalka qof walba oo kasoo horjeesada halka sano oo muddo kordhinta ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qorshaysatay. Xaadoole oo yiri magaalada Muqdisho xabad lagama ridi karo, hadda dowladdu waxay qorshaysay inuu isagu usha u hayn doono dagaalka ragga mucaaradka ah haddii ay gacan qaad sameeyaan amba isku dayaan inay magaalada Muqdisho xabad ka ridaan. Dhimbil haddii ay ridaan, in dhimbil kale lagu jawaabi doono, Cismaan Xaadoole uu noqon doono qofka hogaamin doona dagaalka. Si aad la wada socotaan, xilligii Badbaado Qaran wuxuu ahaa mid ka mid a raggii ugu adkaa ee dagaalkii laga galay Farmaajo raggii hogaaminayay. Hadda dowladdu waxay aaminsan tahay inaan Cismaan Xaadoole looga maarmaynin haddii dowladdu dagaal lagu soo qaado. Ciidamada la diyaariyey, qorshaha la doonayo in isaga hoggaan looga dhigo, xaaladaha qiimeynta la eegayo iyo sidoo kale ka hortagga la sameynayo inta aysan wax dhicin ka hor. Qaybta commentiga fikirkaaga nagula wadaag si aad u aragta arrintan. Sidoo kale haddaad ku cusubtaa kusoo bir channelka, subscribe-na inoo saar, lana wadaag muuqaalka saaxiibada kale. Waxaan helaynaa xog ku saabsan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qoratay liis rag saraakiil ah, kuwaasi oo la sheegay inay qayb ka noqon doonaan haddii dowladda duulaan lagu soo qaado wixii ka dambeeyay 15-ka May, maadaama mucaaradku ay diidan yihiin muddo kordhinta halka sano ah oo dowladdu ay ku adkaysanayso in dastuurka ay ku qoran tahay, lana rabo in markaasi la dhaqan geliyo dastuurka. Ragga siyaasiyiinta ee mucaaradka ka soo horjeeda haddii sheekadoodu ay afka soo dhaafto, ay gacan timaado, waxaa loo baahan yahay rag kale oo birta adag ah oo ka hortegi kara raggaas. Sidaa daraaddeed waxaa jira liis dowladdu ay hadda diyaarinayso oo ku saabsan ragga loo baahan yahay inay ka hortagaan. Waxyaabaha ugu badan ee hadda aan heli waxaa ka mid ah xogaha in dadka ka soo jeeda magaalada Muqdisho, si gaar ah saraakiisha ah ee sida weyn dagaalka loogu yaqaano, inay qayb ka noqon doonaan, lana heli doono hoggaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hogaamiya. Inkastoo xubnaha qaarkood ay saraakiil yihiin, haddana ay u dalaceen xildhibaannimo, Cusmaan Xaadoole uu qeyb ka yahay, haddana waxaa la aaminsan yahay in xilliyadaas oo kale aan laga maarmi doonin hogaaminta dagaalka dowladdu ay suurtagal ay tahay inay la gasho mucaaradka haddii ay mucaaradku ku dhiiradaan inay dowladda dagaal la galaan. Sidaa daraaddeed isku aadintii ayaa socota. Dowladdu hadda sidaad la wada socotaan waxay ku mashquulsan tahay markii mucaaradku ay hadlaan oo dowladdu ay dhaliilaan una goodiyaan in la helo dad u jawaaba oo dowladdii ka tirsan. Haddii marka mucaaradku ay isku dayaan inay hub aruusi bilaabaan, inay dowladdii dagaal ku baaqaan, in lala dagaalamo oo kale, waxaa dhici doonta in dowladda dhankeedana ay isdifaacid bilaabi doonto oo iyadana diyaargarow ay wadi doonto. Sidaa daraaddeed dowladdu hadda ayay bilowdayba qorshaha ku saabsan dejinta ragga hoggaanka lahaan doona, mucaaradka ka hortegi doona, gacanta ka qaban doona, meel la saari kara. Qorshahaas ayaa la dejiyey. Waxay wararku sheegayaan in ciidamo kala duwan oo xoogga dalka ah si weyn markaas loo qorsheynayo inay howlgallada magaalada Muqdisho iyo sugidda amniga xoojintiisa waxa ka dambeeya 15-ka May in la diyaariyey, welibana aada loo qorsheeyey. Dowladdu waxay aada kaga fikiraysaa in ciidankan ay noqdaan kuwo gaar ah oo si weyn loo soo xulay oo la aaminsanaya inay tababar weyn haystaan. Kuma faraxsana dowladdu sidaa xogta ku helayno in magaalada Muqdisho dhibaato ay ka dhacdo, dad ay ku dhintaan, magaaladii laga qaxo amba laga barakaco, laakiin haddii hurwa ay naqon weydo weeye. Dowladdu haddii xabada lagu rido oo lala dagaalamo, gacmaha miyay qabsanaysaa? Madaxweyne Cali Maxamed isaga ayaa afkiisa ka sheegay oo yidhi inta af joogto, intay hadal joogto, inta ay joogto warbaahinta soo istaagaya waa hadlayaa, cid ku taabanaysa, ku xiraysa, fikirkaaga kuga caburinaysa ma ay jirto. Laakiin maalintii afka ay soo dhaafto oo gacanta ay timaado, halkan ayaan ku qabanaynaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud rikoorka ayuu kaga ugu jirtaa oo waa laga hayaa. Mana ahan markuu dhahayo xilli fog, waa hadda muddo xiliidkiisa dhexdiisa sidaas ayuu leeyahy. Marka mucaaradka sheekadooda haday afka soo dhaafto, waa isku dayaan inay dagaalamaan, waxay noqon doontaa in dowladdu maadaama dalka ay maamusho, mas-uuliyad ay ka saaran tahay badbaadinta shacabka.
Mas-uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta dadka iyo dalka, waxay noqonaysaa inay ka jawaabto, gacantana ay qabato ragga ku dhiirada in ay dowladdii la dagaalamaan amba weerar ay kusoo qaadaan. Maxaa loo baahanaya marka dowladdu inay marka ugu horeysa markii arrinay dhacdo inay soo baraarugto? Dowladdu hadda waxay rabtaa inaysan taasi ku dhicin, laakiin ka hor in diyaar garow la muujiyo. Haddii aysan wax dhicin waa sidii loo baahnaa, laakiin haddii mucaaradku isku dayaan in ay dhibaato sameeyaan, amba dowladdii ay weeraraan, amba ay xabada amba qoryo qaataan, waxay noqonaysaa in dowladdu ay tallaabo qaato. Tallaabooyinkaas qorshaheeda haddii ay noqon lahayd saraakiishii amniga magaalada Muqdisho gacanta loo gelin lahaa amba sugi lahaa, raggii talooyinkii sidoo kale aragtiya ku yeelan lahaa, diyaarinta tirada ciidamada intay leegyihiin, iyo sidoo kale qaabka xulitaanka ciidanka iyo sida markaasi loo kafargaraynayo. Dhammaan macluumaadkaas ayay wararku sheegayaan in dowladdu ay aad kaga fikiraysa hadda, oo rag khaasa oo arrintaasi lafagura amba falanqeeya kana fikira oo analyzing ku sameeya in la diyaariyey. Ma aaminsantaha adigu in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya siyaasiyiinta mucaaradka ah haddii ay isku dayaan inay dowladdii dagaal kala hor yimaadaan in dowladdu gacmaha ka laabanayso? Ma kula tahay aragtidaada, mise waxay kula tahay in dowladdu tallaabo ay qaadan doonto, maadaama mas-uul ay ka tahay dalka iyo dadkaba badbaadintooda? Haddana dowladdu ma ku saxan tahay in diyaargarowga ay sii bilowdo, ciidankii lasii diyaariyo, raggii hoggaanka lahaa laha sii diyaariyo, arrintaasna hadda laga sii fikiro? Qaybta commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaag kartaa. Aniguna waxyaaba dheeraadka arrimaana ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo. Markana muuqaalkan ila daawo.
Ururka Tawfiiq waa inaad noqotaan dhallinyaradu dhallinyaradii ay ku dayanaysay oo tusaalaha u ahayd inaad noqotaana la rabaa, miraayaddii dalka inaad noqotaana la rabaa. Waxaa weeye maahan runtii dhallinyaradeennu tayaaraadka jira oo waddanka dhexdiisa mararka gobol ka dhaca inay ku milmaan. Waa in maskaxdaadu tahay maskax kugu filan, waa inay tahay midaad ka faa'iidaysanaysa walaalkaa, waa inaad noqoto mid u danqanaya walaalkiis, hooyada, ilmaga yarkaa, agoonka, shaybka, shaabka, dhallinyarada, dhammaantood naxariisay kaaga baahan yihiin. Markaad wax ka faafinaysana wax wanaagsan ka faafi ee waxun ha ka faafinin. Madaxda dalka ha noqdeen kuwo hore oo madax waddanka ka soo noqday, ha noqdeen kuwo haddeer jooga, dhammaantood waa inay madax kuu saaraadaan. Waa mas-uuliyaddii waddanka, waa madaxdii waddanka, waa miraayadda waddanka Soomaaliya laga fiiriyo waayo. Haddaad ceebayso oo caydo oo wax ka sheegto tiraahda hebel saasuu ahaa, adigaa iscaaya, waddankaagiina waa cayde. Waayo waa mas-uul waddanka soo maray iyo mid mas-uuliyaddii haaya, labadaasba weeye. Waxaa lagaa rabaa midda wixii wanaagsanaayuu sameeyo wanaag wehel ma doono waaye, wixii xumuu sameeyana waa inaad Ilaahay u barisaa Ilaahay inuu toosiyo, wixii dembiyoo ka dhacana Ilaahay ka dhaafo. Waa inaadan ku digan, waa inaadan ku caayin, waa inaadan ku ceebayn. Haddaad saas samayso adigana berri saasaa lagugu caybeynayaa, saasaa lagu caayayaa, saasaa wax lagaga sheegayaa. Aljazaa min jinsi alcamal, kamaa tadiinu tudaan wa kamaa tacmal tujza. Ha amaalmarintu waxay noqonaysaa sidaad camal fashay in lagaa amaalmariyay noqonaysaa. Marka haddaad maanta aad walaalkaa wax ka sheegto, ku ceebayso wuxuu sameeyo, aad isleedaha waa xun yihiin, berri adiguna filo sidii oo kaleeta filan, ha ka xumaanin. Marka dhallinyaradeenna si ay wanaag u mutaan, sharaf u mutaan, isu jeclaadaan, walaalahooda bilaan, iyakuna isu bilaan, waa in ay noqdaan miraayaddii dhallinyaradu ay ku dayanaysa waa inay noqdaan. War saas mayga ballan qaadaysaan? Maa sha Allahu kaana, jazaakum Allahu khayra aljazaa. Miraayaddii inaad noqotaan ayaan idinku ogah. Waxaan idinku ogoo idinkula ballamahayaa kuwa lagu dayda inaad noqotaan akhlaaqda, dabeecada wanaagsan, dulqaadka, waxqabadka. Waxaa noo ballama hawl badan iyo hadal yar aa noo ballama. Waddanka waxqabadkiisa Dadka waxuqabashadiisa, diinta waxuqabashadeeda, taasaa noo ballama. Waxaana ku qabanaynaa hadal yar iyo howl badan. Ballan ma taha? Saasaa noo ballama. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hoggaanka ka soo qayb galay, marti sharafkan qiimaha badan ee uu fidiyo, yacni abaabulay guddoomiyaha dhallinyarada, guddoomiyaha garabka dhallinyarada ururka Towfiiq, Doctor Cabdifitaax. Aadaan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay saa isugu duubnaada, markaasaa ummadduna isku duubmaysaa, markaasay waxay wada noqonayaan tilmaanta aad bixideen iyo taladiinna iyo tusaaladiinna kuwa qaata oo idinku dayday noqonayaan. Waxaa noo ballamaa tala toosan, tilmaan toosan iyo tala wadaag, taasaa noo ballama. Gabdho iyo wiilalba ballanteennu waa middaas. Waxaan idin leeyahay jazaakum allaahu khayra aljazaa. Waqti gaaban, qorahdiisu la gaaban, mas'uuliyiinta sharafta leh, qiimaha badan leh, gabdho iyo wiilal leh oon hadalku gaarinna, waqti gaaban, qorahdiisu la gaaban. Marka saasay raalli ku noqonayaan. Dhammaan inta ka soo qayb gashana waa u mahad celinayaa anigoo magacii ururka ku hadlahaya, guddoomiyahana waa u mahad celinayaa. Shukran lakum. Shariifkaana gogosha noo qurxiyey oo sharafta badan leh waa u mahad celinayaa. Maa sha Allahu kaana, jazaakum allahu khayra aljaza, axsantum, axsana allahu ilaykum, wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Okay. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa aada ugu faraxsannahay inaan daahfurnay mashruuci adkeysiga barakacayaasha Doolo oo socon doona muddo 5 sano ah. Waxaa loogu talagalay mashruucaani in adkeysiga dadka ku barakacsan Doolo 20,000 oo qof la gaarsiiyo xal waara, taasoo qayb ka ah qorshaha qaran qorshaha isbeddelka qaranka iyo qorshaha qaran ee wadiiqooyinka xalka waara. Mashruucan wuxuu sameyn doonaa in dadkaas ku barakacsan Doolo gaarsiiyo isku filnaansho, ayagoo shaqo abuur loo sameyn doono, laga caawin doono dhinaca beeraha, xoolaha, kalluumeysiga, in loo sameyn doono bakhaaro, suuqgeyn, in value chainka loo dhisi doono. Waxaa kaloo laga shaqeyn doonaa in mashruucan uu u sameeyo dadka hooy ilaa 1750 qoys, taasoo keeni doonta in 10,500 oo qof ay ka faa'iidaystaan, ay helaan guri amni leh oo dhulkoodana lagu wareejiyo. Mashruuc wuxuu ka shaqeyn doonaa afar kaam ay barakacyaasha degan yihiin ee Doolo ku yaalo, waxaana loogu talagalay in kaamamkaas ay noqdaan deegaan rasmi ah. Mashruucan waxaa ku bixi doonto dakhli dhan 21 milyan, waxaana maalgeliyey Bangiga Horumarinta Afrika, waxaana ka shaqeyn doono hay-adaha UN-ta ah iyo dowladda federaalka Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay dowlad goboleedka Jubbaland, ilaa heer degmo oo degmada Doolo ay qayb ka tahay. Waxaana la dhisi doonaa karaanka dowladda Soomaaliyeed inay xal waara gaarsiin karto barakacayaasha, isla markaasna adkaysigooda dadka kor u qaadi karto si aysan mar dambe ugu barakicin deegaanadooda. Waxaa sharaf noo ahayd maanta mashruucani oo ay taabagelisay xarunta qaran ee horumarinta reer miyiga iyo xalka waara inuu daah furay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wasiirka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo ay qayb ka ahaayeen daahfurkaasi dhammaan wasaaradaha qayb ka ah mashruuca heer federaal iyo heer dowlad goboleed ilaa heer degmada Doolo, iyo hay-adaha kala duwan ee ka qayb ah mashruucan iyo Bangiga Horumarinta Africa oo maalgeliyay mashruuca.